Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaanay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Amxaarada ee gudaha dalka Etoobiya. Dagaalo culus oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah deegaankaasi Amxaarada waxaa jab xooggan loogu geystay ciidamadii militariga ee xeryaha ciidan ku lahaa deegaankaasi Amxaarada. Dagaalo khadhaadh oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah dowlad deegaankaasi Amxaarada, jabhadda Fano ayaa guulo waaweyn ka sheegatay, waxayna soo bandhigtay hub aada u culus, kaas oo markaasi iskugu jiray noocyadiisa kala duwan. Hub aada u tiro badan oo jabhadda Fano maanta ay markaasi soo bandhigtay, waxa ay ku sheegtay in ay furatay hubkii kaydka u ahaa ciidamada militariga ee markaasi deegaankaasi qaybo ka mid ah ku sugnaa. Inkasta oo aan la qeexin meelaha sida gaarka aha dagaaladan ay uga dhaceen, oo sidoo kale si maalinla ah dagaalku deegaankaasi uga socdo, haddana dagaalkii maanta ka dhacay deegaankaasi Amxaarada ayaa waxau ahaa mid ka duwanaa dhammaan dagaaladii dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay halkaasi ka socday. Jabhadda Fano waxay soo bandhigtay maxaabiis badan iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidanka militariga oo iyaga isku soo dhiibay iyaga iyo hubkoodiiba. Horey waxaa u jiray qaar ka mid ah saraakiil sarsare oo deegaankan Amxaarada kasoo jeeday, sidoo kalena ka tirsanaa ciidanka militariga, ayaa isku dhiibay jabhaddaasi Fano. Sidoo kalena waxa ay la dareen noqdeen dadka shacabka iyo rabitaankooda. Haddaba ee daawadayaal, jabhadda Fano hub culus ayay maanta soo bandhigtay, tiro maxaabiis ah ayaa sidoo kale ay soo bandhigtay, iyo weliba ciidamo kale oo ay sheegtay in isku soo dhiibeen kana soo baxeen ciidankii militariga. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa dagaalada khadhaadh ee dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay bay deegaankaasi Amxaarada ka socday. Soo dhawaada saaxiibayaal, hadday tahay markii idinku horreysa halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan ee horey noola joogay. Haddii ay horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay deegaanka Amxaarada. Dagaal culus oo maanta ka dhacay oo u dhexeeyey jabhadda Fano iyo sidoo kale ciidanka militariga ayaa jabhadda Fano ay ka sheegatay guulo waaweyn oo taariikhi ah. Saraakiil jabhadda Fano u hadlay waxa ay sheegeen in guul muhiim ah ay ka gaareen dagaalo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay qaybo ka mid ah deegaankaasi ka socday. Fano waxay soo bandhigtay hub aada u tiro badan oo qaarkiis noocyadiisa aan horey loo arag. Sidoo kale waxa ay sheegeen in bakhaaro markaasi ay ku kaydin jireen ciidanka militariga hubka ay markaasi jabsadeen oo ay la wareegeen. Fano waxaa u laaban oo keli ah Gondar iyo Bahardaar in ay gacanta ku dhigaan, waana hadafka ugu weyn ee markaasi ay u dagaalamayaan. Waxaana ka go-an jabhadda Fano in deegaankan Amxaarada uu ka madax bannaanaado Itoobiya inteeda kale, islamarkaana ay noqdaan dad iyaga deegaankooda maamusha. Haddaba ee dagaalkan ee jabhadda Fano ay ku hayso ciidanka militariga, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xanuun badan ayay ku haysaa ayaa la leeyahay. Dagaaladan iyo jabkan xooggan ee ciidanka militariga ee dowladda loo geysanayo ayaa sii xoogeysanaya dhowrkii maalin lasoo dhaafay, iyadoo geesta kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku hanjabayo in dagaal uu ku qaadi doono Eritrea. Hase yeeshee Eritreana ay ku eedeysay Abiy Axmed in culayska dhanka gudaha ka haysta markani uu rabo inuu iskaga qaado dagaal iyo hanjabaad uu Eritrea u dirayo. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii dagaallo culus oo ka dhacay waqooyiga Shawa ee dowlad deegaankaasi Oromada lagu dilay in ka badan 600 oo iskugu jira saraakiil sarsare iyo taliyaal ciidankii Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada ku jiray. Ciidankii Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada ay qayb ka ahaayeen. Waxaana la leeyahay arrinta markaasi ee ku saabsan dagaalada iyo jabhadahani hubaysan waa mid si weyn u kala dhantaalaysa ciidankii militariga, sidoo kalena moraal jab ku ahaa dowladnimada iyo hanaanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya markani isaga wax u doonaya ama wax ku wado gudaha dalka Itoobiya. Ma aha mid sahlan dagaalka haatan ka socda, inkasta oo dhanka dowladda aysan soo bandhigin islamarkaana aysan ka hadlin dagaalada culus ee jabhadda Fano ay ku ekeynayaan saldhigyada iyo fadhiisimaha ay ciidanka militariga ku leeyihiin gudaha deegaankaasi Amxaarada. Jabhaddani Fano waxa ay taageero ballaadhan ka helayaan shacabka deegaankaasi oo iyaga heel iyo hooba la garab taagan, sidoo kalena taageeraya, rabana in ay ka run sheegaan halgankoodan ee muddada 2da sano iyo jajabka markaasi ay kula jiraan dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markani Waxa uu arkaa in deegaankaasi Amxaarada uu yahay deegaan gacantiisa kasii baxaysa, hase yeeshee marba marka ka dambeysa ciidamo markaasi badan ayuu geeyaa, uu kusii xoojiyaa qaybtii hore xaggaasi usii joogtay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee ciidanka militariga dhabarjabka ku noqotay ayaa waxay tahay in markii ay xaaladdu khadhaadhaato, islamarkaana la arko in jabhaddani aan waxba laga qaban karin, in iyagu raxan raxan ay isku dhiibayaan. Toddobaadyo ka hor, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga ee agagaarka ee Goojam ayaa waxaa la sheegay in ay isku dhiibeen jabhaddaasi Fano. Waxayna sheegeen in halkaasi ay kala kulmeen tacadi iyo dhibaatooyin kala gedisan, sidoo kalena dowladda dhexe wax faa'iidaha in aysan ku qabin. Haddaba jabhadda Fano oo taageera dhanka dibadda ah markani helaysa, waxay u muuqataa inay u awood sheeganayso ciidamada militariga ee markaasi dowladdu ay kusoo daabulayso gudaha deegaankaasi ee Amxaarada. Geesta kale, jabhaddii Olah ayaa iyagana ba'yar aan dhigaynin, waxayna ka faa'iidaysanayaan dagaalka markaasi ay rabto Itoobiya inay ku qaado dekadda Casab iyo Eritrea. Daba jabhadihii hubaysnaah ayaa markani dagaalo culus ka wada qaybo ka mid ahaa gudaha dalka Itoobiya. Tigrayna waxay ku hanjabayaan in iyagana ay markani la dagaalami doonaan dowladda Itoobiya. Waxaana jiray hadal uu dhowaan sheegay guddoomiyaha xisbiga TPLF Debretsion Gebremichael, kaasi oo u ekaa in qofkii adiga ku qadarin waaya aan la qadarinin. Taas ayaa ka dhignayd in haddii marba dowladda dhexe ayna wax qadarinaha haddiisan u haynin xisbiga TPLF, in iyagana markaasi ay ka tashadeen oo ciddii markaasi ay isfahmayaan ay la shaqayn doonaan. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay dagaalkii maanta ka dhacay deegaankaasi Amxaarada ee u dhexeeyey Fano iyo sidoo kale ciidanka militariga waxuu ahaa mid ka duwan dhammaan dagaaladii ee ay usoo dhexeeyey ama markaasi ku dhex mari jiray deegaankaasi Amxaarada. Waxaana markaasi ka muuqatay jabhaddani Fano sida markaasi ay ugu dabaaldegayso hubka culus, maxaabiist badan oo tiradooda markani aan la sheegin si rasmiha, iyo sidoo kale jab xoogan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ciidanka militariga ay u geysteen. Saraakiil Fano u hadlay waxa ay sheegeen in dagaalka intan iyo ka badan ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay hadafkooda ay ka gaadhayaan, islamarkaana dadka Amxaaradaha ay xor ka noqonayaan. Hubka markaasi maanta ay soo bandhigtay jabhaddani Fano waxaa iskugu jira qoryaha waaweyn, sidoo kale ee bambooyinka markaasi gacanta laga tuuro iyo qoryaha markaasi loo yaqaano AK-47-ka oo aada ugu badnaa. Waxaana hubkaasi ay ku sheegtay in uu noqonayo hub ay isticmaali karto tobanaanka sane ee markaasi nagu soo aadan haddii uu dagaalkani sii socdo oo markaasi uusan wax kale isbedelin. Fano hub kale uma baahno, oo markani waxa ay leedahay hubka maalin walba aanu kasoo furano ciidanka militariga ayaa nagu filan tobanaanka sane ee markaasi nagu soo aadan. Inkastoo dowladda dhexe ay dhowaan ku eedeysay in jabhadda Fano ay taageerto dowladda Eritrea, kuwaas oo ay ku tilmaantay in jabhadda Fano iyaga ay yihiin kuwa dhanka tababarada iyo sidoo kale saanada ee markaasi militariga ay u baahan yihiin iyaga inay siiyaan. Laakiin Fano haatan awooddeeda ayay bannaanka keentay, waxaana moodaa in duurka ay kasoo baxeen, haatanna magaalooyinka waaweyn iyagu markaasi ay joogaan. Meelaha haatan loo baqayo ee Fano ay ku hanweynta islamarkaana ay ku hanjabaysa in ay qabsan doonto waxaa ka mid ah magaalada Bahardaar ee caasimadda deegaankaasi Amxaarada iyo sidoo kale magaalada Gondar. Waa magaalooyinka ugu waaweyn ee markaasi deegaankaasi, magaalo madaxda iyo magaalada kale ee qadiimiga ahaa ee Gondar. Haddaba labadaasi magaalo waa labada magaalo ee isha ku hayaan, islamarkaana kaabiga ay u saaran yihiin ciidankii militariga. Niyad jab xoogan ayaa ka muuqda markani oo kaga aadan dhanka la dagaalida jabhaddaasi Fano. Sidoo kale ciidamadani lagu xoojinayo qaarkood marka ay markaasi dhowr maalin joogaan, waxaa la sheegayaa in halka ugu muhiimsan ay markaasi ay isku dhiibayaan, halalkooda ugu muhiimsan inay isku dhiibayaan jabhaddani Fano. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhowaan waxa uu ka ilaaliyey islamarkaana uu ka baaraandegay in shaksi kasta oo kasoo jeeda deegaankaasi Amxaarada ama isirka Amxaarada markaasi ku abtirsada in uusan geynaynin dhanka deegaanka Amxaarada, kadib markii dhowaan la arkay saraakiil sarsare oo qaarkood ciidamada ee hogaaminayay in ay ku biireen iyaga iyo ciidankoodii oo iswatana ay geesta kale kasoo jeedsadeen. Taas Ayaa markaasi walaac ah ku beertay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu iska ilaaliyo in rag ka tirsan ciidanka militariga deegaanka Amxaaradan kasoo jeedana markaasi ay qayb ka noqdaan howlgallada deegaankaasi Amxaarada laga sameynayo. Haddaba daawadayaal, dagaalkan u dhexeeya ciidanka markaasi militariga iyo sidoo kale jabhaddani Fano waa mid soo bilowday 2023 bishii Abriil, xilligaas oo dadka Amxaaradaha markaasi ay ka biyo diideen in ciidamadii Liyu Booliska xilligaasi la tirtirayay, laguna dhawaaqay in dowlad deegaanada laga tirtirayo. Ayagu sheegeen in ay markaasi ayna ogolaan in ciidankooda markaasi loo adeegsado ama la tirtiro. Haddaba ciidankaasi Liyu Booliska xilligaasi waa ay ku hilbadireen, waxaana jabhaddani markaasi ay samaysay isku tashi iyo inay duurka gasho, ayna ka dhidhida dulmiga iyo dhibaatada dowladda dhexe ay ku hayso deegaankani Amxaarada. Waxaa la rabay in sida Tigray oo kale laga dhigo, islamarkaana gacanta lagu qabto, balse waxa ay sheegeen Amxaarada in ay yihiin kuwo aan la muquunin karin, islamarkaana ciidamadooda gaarka ah iyo arrimahooda gudaha markaasi aan lasoo faragelin karin. Taniyo bishii Abril ee 2023 wixii ka dambeeyey, dagaalkaasi culus ayaa ka socda deegaankaas. Waxaan la leeyahay magaalooyin aada u tiro badan iyo sidoo kale gobollo waaweyn ayay haystaan jabhaddani Fano. Dadkii shacabka ahaa iyaga ayay taageersan yihiin. Waa mabda laga midaysan yahay in ciidanka militariga laga xoreeyo deegaanadani, islamarkaana wax saameyn aysan dowladda dhexe ku yeelan. Tan ayaa ka dhigan in dhammaan ardaydii iskuulaadka dhiganayay iyagana ay go'aansadaan inay qayb ka noqdaan jabhaddaasi Fano. Dhammaan in ka badan 1000 arday ayaa la sheegay oo imtixaanaadka dugsi sare ama labiyo tobnaadka ku dhacay in dhammaantood ay iska xaadiriyeen furimaha hore ee dagaalka, jabhadda Faanana markaasi ay qayb ka noqdeen. Taas ayaa ahaa, ayaa laleeyahay, taageerada shacabka midda sii xoojinaysa ee jabhaddani Fano, islamarkaana ka dhigaysa mid aada u awood badan, islamarkaana xilligani aan la loodin karin. Maanta deegaankaasi Amxaarada iyaga ayaa ugu awood badan. Dagaal kasta oo fooda laisku daro iyaga ayaa noqonaya kuwa guulaha ka gaadha. Dagaal kasta oo markaasi ka dhexeeya ciidanka militariga iyo jabhaddani Fano, iyaga ayaa ah kuwa markaasi ku tabaroonaada, hubka culusna markaasi iyaga ka furta. Haddaba jidadka ugu waaweyn ee markaasi deegaankani magaalooyinka waaweyn isku xidha intooda badan jabhaddani Fano ayaa gacanta ku haysa, mararka qaarna way iska xidhanaysaa. Haddaba waxaa la leeyahay tani waxay ka dhigan tahay taageerada shacabka iyo heel iyo hoob ay la garab taagan yihiin, sidoo kale ay markaasi la dhacsan yihiin halganka iyo weliba qaabka markaasi ay u dagaalamayaan iyo weliba ujeedkooda oo ah in ay ka madax banaanaadaan dowladda dhexe, inaan la muquunin doonin, inay noqdaan maamul iyo dad iyaga maamulkooda ee gaarka xor u ah, haddii xataa ay ka tirsanaanayaan maamulka kale ee markaasi dowladda dhexe. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, dagaalada culus ee deegaankaasi Amxaarada ka socda, jabhadda Faano oo gulo waaweyn sheegatay. Warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Muuqaalka haddii aad daawashada muuqaalka haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsan. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Aad ayaa umahadsantihiin. Nabadgelyo.